Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad nu daawanaysaan, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Daawadayaal, qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa qarax xoogan oo khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Wasiir Beyle oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay rajeynayso in 2020-ka laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo amray soo qabashada dadkii huriyey colaadihii halkaasi ka dhacay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ugu dambeyn saxiixay sharci muhiim ah oo 10 bilood hor yaalay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, beelaha Galmudug oo ka walaacsan go'aanka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu uga hadlay guusha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka deen cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixinta ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay markaasi ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dhammaystirtay qeybteeda koowaad ee wejiga afraad ee deen cafinta, waxaana uu markaasi dul istaagay shuruudaha ku xirnaa. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale soo hadal qaaday shuruudaha ku xiran wejiga afraad ee barnaamijka deen cafinta, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya rajo wanaagsan ka qabto ka guulgaaridda wadahadalada deen cafinta. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay guusha wadahadalada deen cafinta in ay ku xiran tahay in deganaasho laga helo dalka Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay ka soo baxaan shuruudaha horyaalla, waxaana uu markaasi bogaadiyey dowlad goboleedaha iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo ballanqaaday in ay taageerayaan tallaabo walba oo ay dowladda Soomaaliya looga cafin karo deynta. Geedi socodka wadahadalada deen cafinta Soomaaliya oo soo martay wejiye kala duwan ayuu wasiirku sheegay in ay ugu dambeyn Soomaaliya ay rajeynayso in ay guul ka gaarto sanadka soo aadan ee 2020-ka in markaasi laga cafiyo deynta. Koox hubaysan ayaa laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dilay deegaanka Taridhisho, sida ay markaasi noo xaqiijiyeen dad goobjogaalo halkaasi ku sugan. Dilkan ayaa yimid kadib markii askartan oo la socotay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, islamarkaana watay gaari ay leeyihiin ciidanka xoogga, kooxda hubaysan ay rasaas ku fureen kadibna markii ay waddada ku xirantay. Mid ka mid ah askarta ayaa isla goobta ku geeriyooday, waxaana mid kale uu u dhintay dhaawacii ka soo gaaray rasaasta. Kooxda dilka geysatay ayaa markiiba goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi hadda howlgallo ka wada laamaha ammaanka. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax gaari oo goordhow ka dhacay xaafadda Salaam ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa lagu soo warramay in uu ka dhashay gaari saarif ah oo la sheegay in markaasi lagu soo xiray miinada nooca lagu dhejiyo baabuurta. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi oo ahaa wadihii gaariga, halkay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo gaarigaasi la socday. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in qofka dhintay oo ahaa wiil dhallinyaro ah uu adeer u yahay xildhibaan hore Cabduqaadir Maxamed Mursal oo horey markaasi Muqdisho ay ugu direen kooxa hubaysan. Sidoo kale, ilo lagu kalsoonaan karo oo deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in gaariga xilliga uu qarxayay uu yaallay afafka hore ee guriga marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, kuwaasi oo baaritaano kooban ka samey halka uu qaraxaasi ka dhacay. Qaraxan ayaa qayb ka noqon hayaa falal liddi ku ah nabadgelyada oo iskugu jira qaraxyo nooca miinada iyo dilal oo muddooyinkii dambe ka dhaca magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee Somaliland oo kulan ka yeeshay xaaladda ammaanka ee deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen in la adkeyn doono ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Kala fadhigii 41aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu lafaguray arrimaha nabadgelyada oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah ay ka dhacayeen falal liddi kuwa ammaanka Somaliland. Waxaa kulankan diiradda lagu saaray adkeynta amniga, waxaana goluhu ay ku dheeraadeen ahmiyadda weyn ee markaasi nabadgelyadu ay u leedahay dalka iyo dadka, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid kasta oo liddi kuwa amniga laga qaado tillaabo sharci waafaqsan oo aan loo dulqaadanin cid kasta oo ku howlan nabadgelyo darro iyo hurinta colaadaha soo noqnoqda. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku amray hay-adaha ammaanka in ay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaadkii uu sheegay in ammaan darro ay ka wadeen deegaano ka mid ah Somaliland oo ka mid ahay gobolka Sool qayb ka mid ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta saxeixay sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee laba heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta oo Sabti ah ugu dambeysay lagu saxiixay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo khudbad ka jeeday munaasabadda lagu saxiixay sharcigan ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto la dagaalanka arrimaha musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa waxa uu u baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan in markaasi lasoo afjaro arrimaha musuq maasuqa. Sharcigan ayuu golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey Disembar 5-teeda 2019-ka, waxaana ansixiyey dhammaan senatarada soo xaadiray kulanka oo ahaa 31 senatar.
Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay looga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility buu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horraysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool. Waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaado kaa difaacdaa, sharafkaagii qabkaagii iyo gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladd waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qorqoree dhaleecayso markaad tidhaahdo intaasaan ku darsaday.
Sharcigan oo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya ayaa la ogeen waxa uu markaasi madaxweynaha u haystay muddo 10 bil iyo sababta hadda uu ugu soo beegay, isagoo markaasi saacadaha soo socda uu u duuli doono dalka New York si uu halkaasi uga jeediyo khudbad uu uga hadlay xaaladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay kacdoon shacab ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Bakool. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayso abaabul kasta oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda ayaa ugu baaqday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Kacdoonka shacabka ee looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab wuxuu horey uga socday gobolada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan, taasi oo lagu wiiqay itaalka kooxda Shabaab ee maafiyada. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo duulaan ku ah diinta, dadka, hantida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka. Warkan ayaa ku soo aaday iyadoo shalayto koox la magacbaxday Cali Qaran oo ah maleeshiyaha deegaanka ay Al-Shabaab kula dagaalameen deegaanka Yabyab hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waa kooxdii labaad oo is abaabushay islamarkaana la dagaalanta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana kooxdan kasii horreysay kooxdii la odhan jiray Macawisleyda oo hadda ka dagaalanta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku adkaystay in guddiga xulidda xildhibaanada cusub ee Galmudug ay magacaabdo xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna tahay in beeluhu sidaasi ay ugu soo gudbiyaan liiska xildhibaanada beeshooda, isagoo sheegay inay taasi ka mid ahayn qodobada ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusmareeb. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa waxay sheegeen inay walaac ka qabaan habka ay doonayso in xukuumadda Soomaaliya u dhisto hanaanka xildhibaanada Galmudug, waxayna sheegeen in ficiladaasi yihiin kuwo markaasi dib u ridi karo maamul midaysan. Sidoo kale waxay sheegeen in aan horey markaasi loogu soo gudbinin go'aamada shirka, balse ay ku arkeen oo keliya saxaafadda iyo baraha bulshada, taasoo ay sheegeen in ay la yaab ku noqdeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in ay suuragal weyday in uu madaxweynuhu qanciyo xubnaha ka soo horjeeda oo badankooda si adag u diidan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug tartan adag ayaa dhex marhay dhinacyada dowladda iyo mucaaradka oo doonaya in ay saameyn ku yeeshaan, waxaana haddii ay dhacdo in uu meel mar noqdo qorshaha dowladda aan shaki badan lahayn in uu soo bixi doono musharaxa dowladda ee wadato oo ah Qorqoor. Musharaxiinta u tartamaya boosaska xildhibaanada ayaa hadda ku jira tartanka ugu adkaa oo ay kalsooni uga helayaan beelahooda, waxaana xildhibaanada ay wadata dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo aan wakhti badan ku bixinin odayaasha dhaqanka, maadaama ay rumaysan yihiin in guddiga la magacaabayo uu dhankooda yahay, in guddiga la magacaabayo uu dhankooda yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kuleeyahay ilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada warbixinada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha oo markaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo.